Qaala sala allahu calayhi wasalam, mar kale nebigu waxau yidhi: man qaala, qofka idhaa astakfiru allaha alcadiim, Ilaahii weynaa baan dembidhaaf weydiisanaya, alladii laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ilaahaanu jirin isaga mooyaane, alxayu, noloshiisu daa'imka ahaydeen dhimanayn, alqayuumu, heeganka ahaa een hurdo qabanaynin, wa atuubu ilayhi, waan u toobad keenayaa. Qofka intaa yidhaahda, gafara allaahu lahu, Ilaahay wuu u dhaafaa wuxuu dembi galay, wa in kaana, haba noqdo, fara, mid firdhaday oo baxsaday, min azaxf, dagaalkii muslimiintu gaalada ay kula jireenba ha ka cararo. Ilaan kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ahaa maalinta gaalada iyo islaamku ishayaan qofku inuu safka hayn waayo oo uu firdhado, cararo, safkii muslimiinta ka cararo. Xataa kabiiradaa iyo dembigaa weynba ha ku dhacee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa laga dhaafayaa wixii uu gef galay qofkaas. Xadiidkaasina waa saxiix wey.